Hello.
Aad baad mahadsantahay daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Jigjiga. Dad shacab ah ayaa maanta lagu laayay. Dadkaas waxaa la sheegay lagu laayay ee dhaawaca tiradoodu in ay gaadhayso 9 qof. Dadkaas waxaa galay ciidamo booliisa oo aad u fara badan. Maayarka magaalada Jigjiga ninka lagu magacaabo Shaafi ayaana ciidamadan soo diray. Maayarkana waxaa soo adeegsaday Musdafe Cagjar. Sidoo kale waxaa laleeyahay garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiye, hawsha asagana lug ayuu ku leeyahay. Halkan waa suuqa xoolaha laysku haysto ee dadku xoolaha ay ku gadanhayeen. Beel ka mid a beelaha degan magaalada Jigjiga ayaa dhul ahaan iyo deegaankaas iskale oo degan. Beesha waxaa lagu magacaabaa beesha Bartire, gaar ahaan beesha reer Guuleed. Dhulkaas laysku haysto Mustafa Cagjar iyo tiimkiisu waxay rabaan inay ka dhistaan guryo waaweyn, qasriyo ah iyo waxaweye hoteelo casriya in laga dhisto oo dhulka xoog lagu qaato. Waxaa shurako ku ah dhulkan laysku haystee dadka lagu laynayo garaadka guud ee Absame, Garaad Kulmiye, maayarka magaalada Jigjiga ninka lagu magacaabo Shaafi, madaxweyne ku-xigeenka oo asnana ee waxaa weeye deegaanka, sidoo kale Musdafe Cagjar. Rag dhanoo guruub ah ayaa meeshan isku bahaystay. Halkaas waa dhul weyn oo xoolaha lagu gado ayuu ahaa, bannaan dhan ah. Bannaankaas nimankan waxay rabaan qayb inay ka dhigaan suuq casriya oo aada u qurux badan, dadkana laga kirayo, lacagana bishii laga qaato. Sidoo kale huteelo qurqurux badan ayagana inay halkaa laga dhigo iyo meelo swimming pool oo qurux badan lagu dabaasho. Meeshan magaalo aada u qurux badan ayaa la rabaa in laga dhigo. Rag baa raba marka inay maal gashadaan. Raggaas waan idiin soo sheegay magacyadooda. Saaka markii ciidamo aada u fara badan halkaa lagu soo daadgureeyey, dadkuna ay ka hor imaadeen howlgalkii halkaa laga fulin lahay, cagaafidii si dhulka loo habayn lahaa ee dhismaha loogu bilaabi lahaa, muran kadib dagaal iyo gacanka hadal ayaa dhacay. Gacanta la iskula tegay. Shacabku waxay adeegsanayeen gamcahooda wixii usoo gala oo dhulka ay ka qaataan, haddii uu dhagax yahay, haddii uu qori uu yahay dhulka yaalla, waxay arkaan oo dhulka yaallay ku dagaalamayna tuurayeen. Ciidamaduna waxay tuurahayeen risaas noolnool. Risaasta ciidamadu ay tuurayeen waxaa la sheegay dad ka badan 9 qof oo beesha Bartire ah la dhaho, weliba reer Guuleed, junfada reer Guuleeda, inay ku dhaawacmeen halkaas. Hagaag. Sidoo kale xogoynta waxay kusii darahayaan dad baa gaadhi la jiirsiiyey oo ayagana gaadhi uu maray oo dhaawaca gaadhi ku dhacay uu soo gaadhay. Muuqaalka gacanta la gaadha qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Hagaag. San muuqaalka qaybtiisa horeba kusoo bilownayba, haddana aan ku faahfaahinayno magaalada Jigjiga meesha xoolaha lagu gado oo dhul weyn ahaa, seelada xoolaha la dhahaa, seelada xoolaha lagu gado ah, waxaa soo damaaciyey rag guruub ah oo isbahaystay oo fara badan. Raggaas waxaa hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hogaaminaya. Waxaa kaloo raggaa hogaaminaya oo ku jiray garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiye, asnana waa ku jira. Maayarka Jigjiga ayaa ka mid ah. Dadkaa oo dhan waxay isku soo bahaysteen oo isku soo raaceen dhulkan in laga kiciyo dadka xoolaha ku gadanhaya, la dhaafiyo horta, kadibna dhulkaa la dhiso magaalo qurux badan oo yar oo waxaa weeye khatar ah oo indhaha soo jiidata inay halkaa laga dhiso. Ganacsato xitaa waa ku jirtaa, dad badan oo isbiirsaday wey, dhaqaale isku darsaday. Meeshan magaalo qurux badan oo yar oo iftiimaysa oo habeenkii lagu caweysimo oo dadku ay soo raacaan oo maalintii la imaado oo huteelo qurux badan leh oo la seexdo, khatar in laga dhisaa la rabaa. Ragga wata marka Hawshan waa ina Cagjar iyo rag kale iyo maayarka magaalada Jigjiga. Deegaankaas asaga ee dhulka deegaan ahaan waxaa u lahaa beesha Bartire, gaar ahaan beel la dhaho Reeguuleed ayaa halkaas waxaa weeye dhulka rabaa inay ka dhistaan. Marka dhulkaas dadka shacabka waa laga caydhiyey, xabad baa dabada loo geliyey, qayb baa dhaawaca oo waxaa weeye yaalla isbitaallada ku jira. Marka goobtan marka waxaa la rabaa in dhaqaalo laga soo sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed dhul baa lagu halaagay, dhul baa isku leynaya. Arrinkan dhulka ee la kala dhicahayo, ee laysku xidhxidhahayo, ee laysku dilahayo, ee laysku dhibaataynayo, odayga Xasan Sheekh Maxamuudaha ayaan arrinkan ku arki jirnay, laakiin deegaankayba ka bilaabatayba. Ninkii Cagjar ahaa marka waxaa weeye dhulkan weyn, Ilaahay baa weyne, banaanka ee la dhisahayo, ee suuqa quruxda badan laga dhisahayo, ee hoteelada laga dhisahayo, ee maqaaxidaha ee waxaa weeye laga dhisahayo, kafeteriyada waaweyn ee kafayga laga samaynhayo, oo xarumaha swimming poolka lagu dabaalanhayo laga samaynhayo, oo meele waxaa weeye biyuhu ay kor waxaa weeye u kala gantoomahayaan oo qurux badan in meesha laga dhiso, dhaqaalo in laga soo xareeyo aada u fara badan. Marka macaashkaas ragga meesha ka raadinaya ee ku jira dee waan idin soo wada sheegna. Waa maayarka Jigjiga, waa Cagjar, waxaa weeye garaadkii, waa rag kale, waa ganacsato, waa ummad Ilaahi ayaa halkaa isku bahaysatay. Dadkii shacabkaha marka ee goobtan ku ganacsan jiray, wax dowladdu ay u garatay oo nidaam ay tiri meesha iskaga ganacsado, dhulka bannaanka aada lama dhihine, dhulkana dadka laga caydhsaday. Dadkii marka shacabka meeshan waxaa weeye ku ganacsanayey, qaybna waxaa weeye xoolaha ku gadahayey ee ku noolaa danyartahaa ayaa meesha laga caydhiyey. Danyartiina waa dagaalameen, jilbahay ku dagaalameen, dhagax bay gurteen, geeday gurteen, waxaa weeye dagaal bay bilaabeen danyartii. Waxaa weeye inay isdifaacaan oo dhulkan gacantooda uunsan ka bixin oon laga qaadanin ayay ugu talagaleen oo ku dagaalamaan oo ku dhintaan. 9 qof baa lagu dilay, 9 qof oo dhaawaca ayaa xuguhu sheegaya. 9 qof ayaa meesha dhaawac ku ah. Dadkaas wax kaloo qaadaan ma leh, ganacsi ma jiro, xoolo kale meel ayagu kama keenaan, wax ma keenaan. Dadku markay suuqa imaadaan, xoolaha dadku uu keenahayo eheladooda oo ree hebel xoolahay keenahayaan, hadduu ari yahay, hadduu geel yahay, hadduu lo yahay, xoolaha la keen, dameer hadduu yahay, xoolaha la keen, nin walba reerkoodu meesha u taagan yahay. Dilaal baa la dhahaa, neefku gadahayaa, lacag khidmo xoogow ah buu ka qaadanhaya, lacagtaabuu isku urursanhaya. Maanta dhowr neef hadduu gado, waxaa weeye biilkiisii waa okay, intii ula dheelmanhaya caaw. Dadkii noocaas ahaa noloshooda Cagjar iyo garaadka iyo maayarka waxay dhaheen waxba nagama gelin dhulkan, waxaa weeye dowladdaa dhisanaysa ayay leen, dowladdaana iskale, baxa taga, maxaa naga galay meeshaad degaysaan iyo meeshaad qabanaysaan toon ayaa lagu dhahay dadki. Marka dadkii haddii dhulkan waa meel ay ku dhasheenoo awowgoodii hore ku dhasho, duqaydii iyo dadka kuwada dhashay iyo hooyooyinka ayeeyada ay wada tuban yihiin, war dhulkan annagaa iskale dhehniyo, banaanka annaga looda awal bu gadanayn, maxaa dowlad siiye, annagaa iskale dhe. Dadka way seer adkeeyeen, xabad baa futada laga geliy, waa la wada toogtay. Isbitaalka waxa weye Kaarmardhay daadsan yihin. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida ee madaxda, walihu Ilahay kama yaabaan miya? Meel kastoo ay joogaanba dadka waxa weeye aad bay u dhibaateeyaan dadka muslimiinta ee danyarowa. Xasan Sheekh Maxamed baa dhibaatadan oo kale ku haya dadke. Cagjar hadduu bilaabeen waa balaayo. Aad bay masanti.